Dibadbaxan saaka ka qabsoomay garoonka Hargeysa Stadium ayaa ahaa mid lagu taageerayay ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana lagu muujinayay taageerada loo hayo. Waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda, mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya Somaliland.
Waxaan leeyahay dadka doonaya, amba madax dhaqmeed ha sheegto ama garaadba ha sheegto, doonaya inuu kala qaybiyo Jamhuuriyadda Somaliland, doonaya isagoo isagu dantiisa watay inuu annaga dhexdeeda ka shaqeeyo, ku sheega qabyaalad. Qabyaalad maanta uma baahnina. Qaran baanu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay. Qarankaanu garab taagannahay, hoog iyo hiilba waanu la garab taaganay.
Waxaan idin leeyahay, maanta kuwaad wax ku tihi waxa weeye waa ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna kuwa wax ku yihi waa innaga. Dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka aanu garab istaagno ayaa inoo balanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Kii diidayo dilaac baan leenay.
Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u taageersannahay shacabweynaha gobolka Sool ee lagu soo duulay baan iyagana taageersannahay meel kastoy joogaan.
Waxaan rumaysanahay oo aanu aaminsannahay xisbi ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ciidan ku filan qarannimada inuu difaaco, xadka Somalilandna soo sugo. Ma aha ummaddu siday u hadalhayso, waxa dhacayna ma aha wax ciidanka qaranka mooralkiisa jabin doona. Waxa ay runtii qiraynaa inuu ciidankeennaasi dhaqaaqi doono oo uu tegi doono Laascaanood baad sheegaysa, xadka Somaliland ilaa Yoocada. Dhibaatada halkaa maanta ka taagan inay Garoowe ay ka bilaabmi doonto.
Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland waa xoog, waa sidiisii. Hadday maalintii dhawayta wax ku yaro dhaceen, arrin farsamo iyo khaladaad dhexdeenna ka yimi bay arrintaasi ku dhacday. Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland inuu jiidihii saaka joogo isagoo intii ka xoog badan.
Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, birtoole u cadowtimo dagaalami doona haddii la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayana, colaad lagu heli maayo. Shacbiga reer Somalilandna waa mid, ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. 15-kaa sannadood ee ciidankaasi difaaca ku jiray maalin lagama guulaysan. Wixii shalay ka dhacayna, wixii shalay daraad ka dhacayna waan isixi doonnaa. Gaalada waxay tidhaahdaa, "Tomorrow is another day." Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, britoole way calacali doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinteedina inay dilayska labisantay maanta. Waxaan isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaan insha Allaahu aanu ka guulaysan doono. Waxaana shakiigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaana jirin. Shalayna waynu istaagnay, maantana waynu istaagaynaa. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa reer Somalilandow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadhnaa ma jirto.
Farriinta halkan aynu ka diraynaa waxaa weeye, waaynu ciidamada kala duwan ee qaranka aynu u diraynaa: garabkiinna aanu taagannahay, waannu idinla dagaalgelaynaa, naf iyo maalba waannu idin huraynaa. La'aantiin noloshayadu waxba ma aha.
Ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen walaaladeeda ciidamada qalabka sida ku jira. Waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero.
Waxa aanu leenahay cid kasta oo Somaliland xaggeeda isle malaa maanta liicis baa ku jirta, naguma jirto, niyad jab naguma jiro.
Waxaa nugu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso. Dadkeennu u yarseexday, fadhigii waynu ka kacnay, waynu toosnay. Waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo. Taasun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa.
Gunaanadkii dabadbaxana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeeda ka khaldantay ayay dhibaato intaa leeg inagu gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaajin karaya ma hayn. Waan ka xunnahay taasina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.